Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Jaamacadda Ummadda ayaa maanta gaarsiiyey isbitaalka Doctor Sumait 50 haamood oo oksijiin ah iyo daawooyin, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka COVID-19 uu ku dhacay ee isbitaalka ku jira, sida joogtada ahna ugu baahan oksijiinka. Haamankan oksijiinka ah ayaa waxaa lagu iibiyey lacag ay iska soo aruursheen ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, kuwaasi oo go'aansaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19. Waxaana maamulka ardayda oo uu weheliyo agaasimaha arrimaha bulshada ee jaamacadda ay maanta adeegan ku wareejiyeen agaasimaha isbitaalka Doctor Sumait. Ashraf Cali Axmed oo ah guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa ka warbixiyey oksijiinka ay maanta wareejiyeen.
Barnaamijkan Gurmad Walaal ayaa loogu magac diray, wuxuuna ka shaqeeyaa barnaamijkani oo loogu talagalay in deeq lagu soo aruuriyo bulshada Soomaaliyeed uu saameeyey COVID, khaasatan si loola tacaalo, maadaama ay dhibaata ka soo gaartay xaaladda oksijiin yarida waddanka ka jirta. Waxaana loogu talagalay in lagu gaarsiiyo haamo oksijiin ah iyo dawooyin isbitaalada waaweyn ee lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Waxaa deeqdan qaybteedii koowaad nasiib u yeeshay inuu helo isbitaalka Dr. Sumait. Waxaan maanta soo gaarsiinay haamo gaaraya 50 oksijiin ah iyo qayb kale oo dawooyin ah.
Maxamed Xuseen Ashraf, agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Sumait, ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, bogaadinaynaana garashada dhallinyarada Soomaaliyeed ay garteen inay dadkooda, macnaha maxaa la dhihi jiray, caawiyaan, inay dadkooda gargaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa 50-ka haano oksijiinka ah ay nagu wareejiyeen iyo dawada lagu daweyn doono dadka qaba COVID-19. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dhallinyaradaas midowga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay garteen inay dadkooda caawiyaan. Waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay, waana kala wareegnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay halkaas ka wadaan, kuwa kaletana ayaga ay ku daysadaanoo dhiirigelin ay u noqoto waxqabashada, macnaha maxaa la jira, dhallinyaradaas.
Agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim, ayaa sheegay in jaamacadda iyo ardaydeedu intii karaankeeda ay garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf inoo ah guud ahaan bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardaydeeda, maamulkeeda iyo inta ka qayb qaadatay munaasabadan maanta halkan aan u joogno Doctor Sumait Hospital, in maantay aan ku wareejinno 50 haamood oo oksijiin ah iyo dhowr baakad ilaa iyo shan kartoon oo daawada naqaska oo cirbadaha iyo loogu talagalay. Waxaa rabaa inaa u sheego agaasimaha isbitaalka in mar walba aan garab taagannahay intii karaankeenna maanta hadda aan la soo gaarnay oo ah 50 haamood oo oksijiin ah. Sidoo kalena mar walba aan diyaar u nahay inaan hore usii wadno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.